Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday inay samayn doonto tali cusub oo noqonaya ciidanka howlgala qaaradda Afrika, kuwaasoo xoogga saari doona in laga hortago saamaynta waddamada iyo Shiinaha ee ay ku leeyihiin qaaradda. Waqti xaadirkan waxaana Washington qaadatay siyaasad cusub oo ah la dagaalanka Shiinaha iyo Ruushka marka laga hadlayo daafaha dunida. Taliskan cusub ayaa noqon doona mid xaruntiisu ay tahay gudaha qaaradda, waxaana hadda socota goobtii laga dhigi lahaa saldhigga ugu weyn ee ciidanka Maraykanku u keenaya qaaradda Afrika, xilli howlgalkii hore ee Africom isaga la doonaya meesha in laga saaro. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa xogta ciidanka cusub ee Maraykanku u samaynaya Afrika, qaaradda Afrika, kaasoo guud ahaanba ka duwan taliskii hore ee ciidamada Maraykanka ee Africom, oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu waday dib u qiimeyn iyo in meesha laga saaro, maadaama hadda u muuqdaan Maraykanku inay ka jeesteen siyaasaddii la dagaalanka argagixisada una u weecdeen la dagaalanka Shiinaha iyo Ruushka ama saamaynta reer galbariga ee qaaradda Afrika. Golaha Sanadka ee Maraykanka ayaa dhowaan dhegaystay taliyaha cusub ee loo magacaabay ciidanka Africom, wuuna hoosta ka xariiqay sida loogu baahan yahay ciidankan cusub, kaasoo noqon doona mid beddelo taliskii hore ee ka howlgeli jiray qaaradda Afrika, gaar ahaana dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Ciidankan waxay noqon doonaa mid qaabdhismeed han iyo shaqo ahaanba si xooggan uga duwan ciidankii hore. Wuxuu yeelan doonaa talis u gaara iyo saamayntiisa tooska ee ku wajahan Afrika. Qodobada uu ciidankan kaga duwanaan doono Africom waxaa ka mid ah inuu yeelan doono xarun ku taalla gudaha qaaradda, inuu si toosa uga howlgeli doono goobaha loo arkay inay muhiim u yihiin Maraykanka, gaar ahaana meelaha ay ka socdaan loolanka caalamiga ee ku wajahan qaaraddan ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Africom oo hawsha shaqo lasoo bilaabay sannadkii 2007-dii waxay ahayd mid ku kooban dhinaca arrimaha howlgallada gaarka la dagaalanka argagixisada. Waxay sidoo kale xarunteedu ahayd qaaradda Yurub, isla jeerkaana si toosa ugu daaban dhinaca taliska qaaradda Yurub ee ciidanka Maraykanka. Howlgalka Africom ayaa la sameeyey xilli aynan dunidu ku jirin loolan u dhexeeya awoodaha caalamiga, taasoo haatan sii xoojinaysa, waxaana keentay in dib u qiimeyn hadda lagu sameeyo wax kasta oo la xidhiidhay joogitaankii Maraykanka ee qaaradda Afrika kadib imaanshihii Aqalka Cad ee Trump. Ciidanka cusub wuxuu noqon doonaa kuwa la siiyo awood dheeraada oo ay ugu qabtaan howlaha hortaminta leh ee loo baahan yahay, gaar ahaanna kuwa la doonayo in kor loogu qaado saamaynta Maraykanka ee Afrika. Hawshan oo qayb ka ahay siyaasadda cusub ee Madaxweyne Trump waxaa loo arkaa inay tahay mid wax ka tari doonta in Maraykanku uu dib u soo celiyo siyaasaddiisa Afrika oo gaabis ku jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo ay sabab u ahayd inaan loo diyaargaroobin marxaladda cusub ee caalamku haatan galay, in xoogaysiga loolanka quwadaha adduunka ee ku wajahan qaaradda Afrika, taasoo loo arkay inay tahay meel qayb ahaan ka qaadan karta dhammaan isbeddellada ka socda gobolka. Maxaa xilligan keenay in la sameeyo ciidan cusub oo Maraykanka u qaabilsanaada Afrika? Qaaraddan Afrika waxay haatan noqotay mid ay ku wada loolamayaan waddamada ugu saamaynta badan dunida, gaar ahaana Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Iiraan iyo weliba Maraykanka. Muddo aad u badan oo Washington ay ahayd cidda koowaad ee wax laga weydiiyey qaaradda, waxay hadda dareemaysaa tartan adag oo kaga imaanaya Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo saamayn toosha ku yeeshay Afrika, kaabayaasha dhaqaalaha maalgeliyey. Militari ahaanna waqooyiga Afrika joogitaanka Ruushka ayaa sii kordhaya. Waddamada galbeedka wixii ka dambeeyey markii meesha laga saaray joogitaankii Faransiiska, waxaa muuqanaya ifafaale Maraykanka walaac gelinayo oo ah in reer galbeedka galbeedka laga soo nacayo. Faransiiska oo ahaa dal si weyn galaangal ugu lahaa Afrika wuu hadda noqday mid gebi ahaanba laga faramuroojiyey dalalkii muhiimka ee galbeedka, waqooyiga iyo bartamaha qaaradda, kuwaasoo ay taladooda hadda la wareegeen madax taabacsan dhinaca Moscow iyo Beijing. Afgembiyadii iyo doorashooyinkii kala dambeeyey ee ka dhacay dalal badan oo ku yaalla Afrika waxay horseedeen inuu isbeddel ku yimaado jihadii ay u socotay siyaasadda reer galbeedka Afrika, waxaana meesha soo galay madax xidhiidhka u goysay waddamada reer galbeedka oo Maraykanku uu foolaadu yahay. Washington waxa uu dhowaan si cad u sheegeen in loo baahan yahay qaabkii loo samayn lahaa ciidan xooggan oo ka hortaga isballaarinta iyo saamaynta sii xoogaysanaysa ee Shiinaha iyo Ruushku ay ku yeesheen Afrika. Waana sababta haatan loo abuuray howlgal cusub oo ka duwan kii soo taxnaa 17kii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo noqon waayay mid la jaanqaada marxaladda cusub ee u bilaabantay qaaradda Afrika.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maamulka Madaxweyne Trump.
Waxaa ka go'an inay qaadaan tallaabooyin militari oo lagu xoojinayo saamaynta iyo siyaasadda Maraykanka ee Afrika, taasoo hadda u muuqata inaanay sidii loo maamuli jiray muddooyinkii lasoo dhaafay aan lagu dhuganaynaa. Tan iyo sannadkii 2010-kii, Shiinaha iyo Ruushku waxay si toosa u ballaariyeen joogitaankooda Afrika. Waxay heleen dalal markii hore daacad u ahaa dhinaca Washington oo ka diga rogtay. Shirkii sannadkii 2023-kii uu Putin la yeeshay madaxda ugu sarraysa Afrika wuxuu daaha ka qaaday sida ay qaaraddu u noqotay mid ka sii baxaysa gacanta waddamadii reer galbeedka. Dalalka kale, Suudaan, Afrikada Dhexe, Chad, Niger, Maali iyo Burkina Faso ayaa dhammaantood si toosa ugu xirmay dhinaca Moscow, iyagoo noqday dalal saaxiib dhow la ah Ruushka. Tani ma farxad gelin dhinaca Washingtonna. Sidoo kale, Shiinuhu waxa uu maalgashi xooggan ku sameeyey dalal ku yaalla bariga iyo galbeedka Afrika, isagoo deymo badan siiyey dalal kala duwan oo ku yaalan qaaradda, taasoo sii xoojisay saamayntii uu ku lahaa. Maraykanku waxa uu xilligan ka go'an inuu dardargeliyo dhammaan howlaha uu kaga hortegi karo isfidinta waddamada reer bariga ee qaaradda, kuwaasoo dadaal ugu jira inay la wareegaan idilahaanba Afrika. Halkee xarun noqon doonta ciidamada cusub ee Maraykanku uu ka hirgelinayo Afrika? Inkastoo aan ilaa hadda si saxa loo sheegin goobta uu noqon doono saldhigga ugu weyn ee ciidankan uu ku yeelanaya Maraykanku Afrika, haddana waxaa jira xogo tibaaxaya in Morocco loo dooran doono xarunta cusub ee ciidanka Maraykanka ee Afrika saldhigooda. Morocco oo ah waddan dhaca waqooyiga qaaradda waa loo arkaa dal ka nabadgalay xasaradaha ka socda qaybo badan oo ka mid ah qaaradda, waana sababta si weyn loogu hadalhayo in xarunta guud ee ciidankan laga dhigayo dalka Morocco. Geesta kale, ciidankana meelaha isha uu ku haya waxaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika, isagoo si gaara u danaynaya xeebaha Somaliland iyo Puntland oo kulaalaya Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, oo labadaba danayn xooggan ay ku wadaan Maraykanka. Somaliland waxay noqonaysaa fursad ay ku sii xoojiso xidhiirka ay la leedahay Maraykanka, halka Puntland ay heli doonto taageere lixaadle oo ku wajahan dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixiso ee ku sugan labada buurood ee labada cal ee gobolka Bari. Waxaan aan shaki lahayn in sidoo kale saamaynta Shiinaha ee gobolku ay hoos u sii dhacayso marka laga hadlayo joogitaanka Maraykanka, waxaana hadda siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ay qaateen ee ah la dagaalanka Shiinuhu ay ka dhigan tahay mid Soomaaliya ku yeelan doonto raad saamayn ballaarana marka laga hadlayo sida ay Soomaaliya ugu nugushahay isbeddellada siyaasadeed ee dunida ka dhacda.